Jaamacadda Caalamiga Beder ayaa xarunta jaamacaddaasi, gaar ahaan hoolka librariga jaamacadda Beder, tababar ugu qabatay qaar ka tirsan ardaydii ka baxay sanadkan dugsiyada sare ee Somaliland. Tababarkan oo la xidhiidha sidii ay ardaydu aqoontooda u sii wadan lahaayeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madashaas guddoomiyaha jaamacadda Beder, guddoomiye ku-xigeenka, macallimiin wax ka dhiga kuliyadaha tarbiyadda iyo sidoo kale ICT-ga. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Aabi, oo ka warramay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Waxaa la doonaya inaad aqoon ku tartantaan, wax akhridaan, wax baadhaan, wakhtiga ka faa'iidaysataan, oo wakhtigiinu aanu ku lumin wax iska fudud. Noloshan iminka aynu ku jirnaa iyo caalamkan aynu joognaa waxaa lagu tartamaya waa aqoon. Mashaakilo badan baa jira oo soo furmay, dad la weecinayaa jira, waxyaabo badan oo adawaatu tawaasul ijtimaaci baa lagu furay dadka oo ka jeedinaya aqoontii.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhiimanka kuliyadaha tarbiyadda iyo ICT-ga.
Sidaa awgeed tayadu waxay ka soo baxdaa macallin wanaagsan inaad hesho, maamul wanaagsan inaad hesho, sidoo kale manhaj wanaagsan inaad hesho oo aad wax ku barato, sidoo kale deegaan wanaagsan iyo bii'o wanaagsan oo ku habboon waxbarashada runtii inaad hesho. Intaasiba waxaa la odhan karaa jaamacadda Beder runtii xooggay saartay. 12 macallin oo shahaadada sare ee PhD da la yidhaahdo sita ayaa jaamacadda ka howlgala. Runtii way yar tahay jaamacad kale oo waddanka ku taalla oo intaasoo macallin ay ka howlgalaan oo shahaadada sare sita. Intaa markaan ka imaado, jaamacaddu waxay ka koobantay kuliyado dhowra, ee kuliyado cusub oo sanadkan cusub iyo qaar kale oo horeba usii jiray.
So ICT gaasi wuxuu igu furan yahay chance inaad ka faa'iidaysataan, soo join garaysaan jaamacadda, kuliyadda aad kusoo biirtaan. Waxaa kuliyadda idin diyaarisay lab aan hore u oolin jaamacadaha kale, iyada ha noqdo serverski, muxuu ahaa network labskii oo ardayda ay ku diyaarinayeen oo heer casri ah, caalami ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad kuliyaddaas aad ka faa'iidaysataan. Waxyaabaha kuliyadda loogu diyaariyey waxaa ka mid ah, amba ay leedahay kuliyaddu, inuu ardaygu marka uu kuliyadda uu bilaaboba uu hore ka bilaabay inuu bilaabo inuu shaqayn karo isagu, oo ay tahay inuu demandkayga iyo suuqayga uu bannaan yahay mid kasta.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa khudbad aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda caalamiga Beder, Professor Mubaarak R.
Runtii waxaan jecelahay, maanta waxaad maraysaan marxaladihii ugu muhiimsanaa nolosha. Waa marxaladaha go'aamada aada qaadanaysaan saameynta ugu weyn noloshiina ay ku sameynayaan. Go'aankaad maanta qaadataa wuxuu keensanayaa 40-ka sane ee soo socda kadib, adigoo 60 jir, aad isweydiiso: "War berigii go'aankaan qaatay talo ma sax ba mase qalad buu ahaa?" Hadduu qalad ahaa, maalinta waad qoomamaynaysaa. Hadduu sax ahaana, waad ku farxaysaa. Waxaa aada loo sheegaa, waxay yidhahdaan qofka noloshiisa saddex jeer baa soo mara oo go'aamada ugu adag uu qaato, in badanna uu rogrogo. Kow waxa kaabayar markuu iskuulka ka qalin jabiyo oo uu jaamacadda galayo. Jaamacaddee baad gashaa? Fieldkee baad gashaa? Waa su-aashaa ugu muhiimsan. Maanta hal su-aal baan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aashaasi gundhig waxay u tahay dhammaan waxay yidhaahdaan success principleska ama mabaadida guusha, ama qofku dariiqu u maray ahdaaftiisa, ama qofku si noloshiisa u hagaajinayo. Su-aasha ugu muhiimsan baan rabaa inaan maanta ka jawaabno. Su-aashaasi waxay tahay "Discover yourself", oo macnaheedu yahay تعرف على نفسك, naftaada baro. Qofku ilaa uu naftiisa barto oo wuxuu yahay is ogaado, hadaf kastuu dejiyo iyo go'aan kastuu qata sax ma noqonayo. Qodobka aadka maanta idiinsi khusaynu gelaynaa oo waa maxay? Afartaa qodob ee sheegaba naftaada dhex gelaysa. Qodobkan shanaad laakiinse waxa la dhex gelayaa mustaqbalkiina, oo waa maxay? Waa inaad ogaataa ood barataa waxbarashada kugu habboon iyo shaqada kugu habboon. Waa maxay waxbarashada maanta idinka idinku habboon? Qof kastoo idinka idinka mid a jaamacad buu rabaa inuu galo. Jaamacadda aad gelayso, takhasuska kugu habboon ee ay tahay inaad gashaa waa kee? Waa su-aasha ugu soo wataa. Sababta arrintan muhiimka u tahay waxay tahay, takhasuska kugu habboon haddaad geli weydo, kow waxaa imanayaa jacaylkii waxbarashada u qabtay uu kaa tegaya. Waxay yidhahdaan raqba, qofku inuu jeclaado waxbarashada waxaa keenaa qofku inuu galo takhasus ku habboon.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.